Taariikh bay leeyihiin. Waxaad mooddaa beel ka mida beelaha ah oo ah beel taariikh weyn adduunyada oo dhan ku leh in nasabadeedii iyo abtirsimadeedii shaqa laga dhigtay. Ninka la yidhaha Brofeser Maxamed Siciid Geese wuxuu yidhi Somaliland iminka khayraad dabiiciyahoo u soo baxay ma jiro, ictiraaf ma haysato, dhaqaaluhu waa iska yaryahay, waxay ku tiirsan tahay Ilaahay ka sakow qabka iyo kaliya adayga ay muujisay. Xeerkii waa inuu noqdaa xeer baaba'ay oo la laalay ama waa inuu noqdaa xeer shaqaynaya. Saddexda jeerba uu ka badbaaday. Maayiraduna saasay meel walba ahayd. Iminka waxaad mooddaa in dowladdeena asqowdayoo mar maxkamaddii saraa loo geynaya xeerkii, waxa leeyahay dalkiiba waa laga joojiyey, marna waxaa loodhanaya degmooyin baa loo soo daayey ee militariga quseeya ku darbaad garan weyda. Dadku hoggaankii ciidanka hogaaminayay intii guuldarradu dhacday qalbigoodu ma jecla. Annagaygan kula hadlaya ma jecli wallaahi. Sawirka markay soo galaan waan kasii jeestaa in asluubkii iyo qiyamkii dowladnimo aynu kasii fogaanayno oo procedure-kii dowladnimaduba inaga sii lumayo. Waagii hore xeerkani cusbaa ee dowladda khayrka qabtee Daahir Riyaale Kaahin, xeerku siduu dhigayaabaa lagu shaqayn jiray oo maxay ah golayaal marka la doonayo in maayar la rido, xubnaha golaha deegaankaasi iyagoo aan wax rabshada gelin waxay warqad u gudbin jireen maayarka, warqadaasoo ah eed sababaha loo ridayo. Maayarkuna wuxuu qaban jiray kala fadhi. Halkaa dood baa ka dhici jirtay lagu eedaynaya maayarka oo la leeyahay qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaasaad jabisay ama qaladkaa iyo qaladkaasaad samaysa. Maayarkuna uu ka jawaabi jiray. Marka ay dhammaato doodaasi cod baa la qaadi jiray. Maayarku ama uu dhici jiray ama uu soo bixi jiray. Haddii maayarku diido marka warqadaa loo soo gudbiyo ee saddex meeloodoo meel xubnaha golahu u soo gudbiyaan inuu shir qabto, badha saabkay u geyn jireen codsi ay kala fadhi ku dalbanayaan iyagoo tii horena tixraacaya. 3 cisho gudahood baanu soo xeerku qabo uu ku qaban jiray. Waxaan xasuustaa Injineer Maxamuud Xuseen Maxamed Shaciir oo ahaa maayarkii Hargeysa, oo ahaa maayarka inta ugu badan la eedeeyey, ayaa mar kastoo la eedeeyo ilaa kowdaa la isku gaari jiray. Waanu ka qayb geli jirnay annagoo markaa ardaya. Beri baryaa ka midabaa waxaa kooxdii eedeynaysay afhayeenu ahaa oo u hadlayay Brofeser Cabdi Cali Jaamaca, iminkana saxaafadda ka hadla. Jiciir mar kasta oo uu soo dhigo eed Cabdi Cali wuxuu kaga jawaabaa "Waa very simple." Markii dambe waxaa xanaaqay Cabdi Cali oo wuxuu yidhi "Very simple unbaad leedahay." Waaba halkii baaba hadalku kaga taagtaagmay. Hase yeeshee dooda majaraheedu ma lumin. 2dii duhurnimo markii la gaadhay ayaa codkii la qaada. Hal cod buu Jiciir ku badbaaday. Saddex jeer baa Jiciir la saaray eedda ah, saddexda jeerba uu ka badbaaday. Maayiraduna saasay meel walba ahayd. Iminka waxaad mooddaa in dowladdeena asqowdayoo mar maxkamaddii saraa loo geynaya xeerkii, waxa leeyahay dalkiiba waa laga joojiyey, marna waxaa loodhanaya degmooyin baa loo soo daayey, mar maayarkii oo aan isagu kala fadhigii qabanin oo aan eedii loo jeedinin oo aan isdifaacin baa lagu odhanaya sida Saylac ka dhacday xilkiiba waa laga qaada. Waxaan soo jeedinayaa in arrintaa ka dhacday Saylac oo aan xeerkaa waafaqsanayn lagu noqdo, maayarkana sidii maayarada loo eedayn jiray loo eedeeyo. Hadduu diidana markaa badha saabku shirka qabto, waddo sharciya la maro. Golayaasha kale ee deegaanka oo dhanna xeerkaa sida uu u yahay loogu dhaqmo oo aan la odhanin shan degmaa loo ogolaadiyo shan degmaa loo diiday. Waa in ama xeerkaa sabab macquul oo sharciya loo sheegaa in waddanka o dhan laga joojiyey ama degmooyinka oo dhan loo wada ogolaadaa. Waayo waxa la yidhi geela ul sooran baa loola galaa, geelaan dhangada marka lala dhacayaan loo kala eexan. Madaxweynahana waxaan leeyahay, waar adeerow, buuq maanta kale uma baahnidi. Kollayba xeerkan iska baaralays buu ahaa, khaanadii aad ku ridi jirtay ee kaaga jiray. Waxba maanta golayaal deegaan iyo maayaranaha isku furine, iska daa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad aan ka hadlayaa waxa weeye, ummad waliba taariikh bay leedahay iyo dhaqan iyo haddii Alla kuu roon yahay sooyaal. Dadkan aynu ka mid nahay Somaliland Ilahay dowlad buu siiyey, dowladdoodu waa Somaliland. Qowmiyadda dadka reer Somaliland badidoodu ka soo jeedaana waa Soomaali. Dadaan Soomaali ahayn oo tiro yaroo waddanka lilalihi waa jiraan, sida Carabta iyo Hindi iyo dad inagu dhex dhasha, laakiin 100% Soomaali baynu u badannay. Qabaa'ilka Somaliland ku dhaqanayna waa inta dastuurku sheegaya 60kii iyo wixii ka horreeyey deganaa, waana beelihii mustacmaradda Ingiriiska heshiiska la galay ee markii dambena xorriyadda weydiistay. Waa beelo taariikhi ah, taariikh bay leeyihiin. Waxaad mooddaa beel ka mida beelaha ah.
Oo ah beel taariikh weyn adduunyada oo dhan ku leh, in nasabadeedii iyo abtirsimadeedii shaqa laga dhigtay oo maalinba balaayo lagu sheegayo. Maalin Hindi baa laga dhigaya, maalin Maraykan baa laga dhigaya, maalin Jameyka laga dhigaya. Dee beesha anagu si loola damcay garan mayno. Waxaa jirta ninka la yidhaha Brofeser Maxamed Siciid Geese wuxuu yidhi Somaliland iminka khayraad dabiiciyahoo u soo baxay ma jiro, ictiraaf ma haysato, dhaqaaluhu waa iska yaryahay, waxay ku tiirsan tahay Ilaahay ka sakow qabka iyo kaliya adayga ay muujisay iyo adkaysiga beesha reer Sheekh Isxaaq la yidhahdaa ay muujisay ayay Somaliland ku jirtaa. Qabkii caynka ahaa oo ahaa kii 1923-kii lagaga hadlay baarlamaanka Ingiriiska ee la yidhi reer Sheekh Isxaaq East Africa inta kaga noole Afrikaan maaha ee waxay la xuquuq yihiin dadka Eeshiya ka yimi oo la mushahar maaha, Afrikaanka way ka mushahar badan yihiin, ee Sacuudiga Areebiya xuquuq gaara loo sameeyey la yidhi addoon maaha, iyadoo Afrika iyo Soomaaliya oo dhamme addoon tahay, ee haddii Alla kuu rooyo taariikhda caalamigaa lahaa ee dunidoo dhan laga yaqaanay ee Soomaali oo dhan xorriyadda iyo ilbaxnimada iyo fanka iyo suugaanta iyo tacliintaba lagaga dayanayay ayaa maalinba meel loo raraya. Maanta u dambaysana la leeyahay reer Sheekh Isxaaq hore mu noqda. Arrintaasi waa wax aad looga murugoodaa. Intii aynu Somaliland haysanay, jagooyinkii dowladii hore ka tageen ee dhulka ahaa o dhan baynu xaraashnay, xaryihii ciidamadaynu xaraashnay, daarihii baynu xaraashnay, iminkana munasabadeennii baynu xaraashaynaa. Waxaanu leenahay dadka waxaa xulay dhacsinimada shaqada ka dhigtay ararifkaa laydin gooye, wax kale Ilaahay saaqada idinka siiya meel kale, sharafka ummadda ha ka qaadina. Reer Sheekh Isxaaq Oromo ma noqon karo, Afrikaan oo dhan buu ka sarreeyaa, Soomaalina isagaa ugu sarreeya. Waa reer Sheekh Isxaaq, dowladnimadiisuna waa Somaliland, qowmiyaddiisuna waa Soomaali. Sidaasuu yahay, sidaasaa loo yaqaanaa, sidaasaa taariikhda ugu qoran. Abtirsimada marka laga hadlayo adduunyadoo dhan, ta Nebi Maxamed baa ugu sharaf badan, naxariista korkiisa aatii nabadgelye. Nebi Maxamed wuxuu yidhi abtirsimadayda qofkii Cadnaan dhaafiyaa beenunbuu sheegay. Waayo waxaa la ogyahay oo runa Nebi Maxamed wuxuu ka soo jeedaa Nebi Ismaaciil. Hase yeeshee maadaama ay taariikhdu dheeraatay, 20-ka awoowe Nebi Maxamed iyo Cadnaan u dhexeeyuunbaa la yaqaanaa. Wixii ka sii dambeeyaa qofba sibuu u dhigaa. Sidaa daraaddeed mid saxani ma jirto. Waar wixii taariikhda Sheekh Isxaaq ka dambeeya waxna ugama baahnin. Ciddii sheegtaana run ka sheegi mayso, garanba mayso, waxna maynaan qoran jirin. Reer Sheekh Isxaaq baynu nahay. Waddankii Soomaaliya la odhan jiray markuu madaysnaa 22% baynu ahayn. Beesha Hawiye laydhaa unbaa labayna dheeray, beesha labaad ee ugu badan baynu ahayn. Dhaqaalaha iyo tacliinta iyo ilbaxnimadana innagaa lambar wan ahayn, Somalilandna innagaa u fara badan. Dee sababtan maanta horemay nagu celisa waa maxay? Maxaa maanta qotidii iyo horamadii nagu celiyey? Miyaynu waalan nahay? Waxaanu leenahay taariikhdii raggii hore qoray iyo sharafkii beeshani dhaxashay haddii aynu baabi'inno, maxaynu carruurteenna u sheegaynaa? Maxaynu carruurteenna uga tegaynaa? Midda kale, jiritaankeenna maanta iyo taariikhdeennu silaba uma kala bixi karaan. Ummaddani shidaalka ay mustaqbalkeeda ku gaadhaysaa waa qabkeeda iyo sharafteeda iyo taariikhdeeda ay dugsanayso. Haddii ummadda laga baabi'iyo taariikhdeeda iyo sharafkeeda iyo himiladeeda, waxay noqonaysaa ummad aan jirin oo wax allo waxay tahay iyo meel ay u socotay waxay higsanaysaa jirin. Qofka reer Sheekh Isxaaq wuxuu dhashay isagoo qab iyo sharaf leh, kaasuu duruuf walba ugu adkaystaa. Haddii kaa laga badxo, laga maydhaamo, waxaynu noqonaynaa dad aan duruufahana u adkaysan karin, wax alliyo waxay yihiin aanay jirin. Waxaanu leenahay waxaa mar dambe yaan la maqlin arrintaana, halkaasaan dhigayaa. Qodobka saddexaadaan ka hadlaya waxa weeye, madaxweynuhu shalay wuxuu sameeyey isku shaandhayn. Dhowr jeeroo horena intii Laascaanood laga baxay wuxuu sameeyey isku shaandhayn. Madaxweynaha waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, inkastoo aynaan isku mowqif ahayn, haddana hadalkaygu laba unbuu u badnaayo, maraan kula taliyo iyo dee mar wuxuu iska siyaasadaan ku yaro qandhiidhiyaaba way jireen. Hase yeeshee dadka kugu xoogxoogsadana maihi. Maantana dee waxa lagu yidhaa in wax lagula qabto mooyaane de in lagu dhaliilaba maaha. Hase yeeshee laba arrinba way iga degi weyday. 1992-kii madaxweynihii Maraykanka Ninkii la odhan jiray Buush Xamar buu yimi. Wuxuu Xamar u yimi inuu ciidamadiisa joogo Xamar soo booqdo. 2006dii Meles Zenawi Xamar buu yimi, wuxuu u yimi inuu ciidamadeed ka joogo soo booqdo. Donald Trump baa u dambeeyey, Afghanistan buu yimi, ciidamadiisu soo booqdo. Madaxweyne, sidii dagaalkaa Laascaanood u bilaabmay, maalin qura ciidankaagii maad dhex tegin oo Oog maad tegin oo talisyadiisa maad tegin. Waa niyad in ciidanku madaxweynihiisa arko oo ula fadhiistaa. Annagoo taalliqi karila ayaad maalin walba isbeddel iyo isku shaandhayn samaysaa halka dadku xoqanayo ee doonayana waxba kama qabatid. Madaxweyne, haddii guuldarraynugu dhacday, adduunyadaynu la qabnaaye, Afrikaan baynu le. Haddii adigu aad iscasili weyday, haddii xukuumaddaadu iscasili weyday, mase mooralkii ummaddu u soo noqdo isku shaandhayntan aad waddo, hay-adaha la doonaya ee amniga ee milatariga quseeya ku darbaad garan weyda. Dadku hoggaankii ciidanka hoggaaminayay intii guuldarradu dhacday qalbigoodu ma jecla. Annagaygan kula hadlaya ma jecli wallaahi. Sawirka markay soo galaan waan kasii jeestaa, sababtuna wax kale maahee mooralkaygii baa daciifa. Adduunyadana tanoo kale markay ka dhacdo dee waxbaa la beddelaa. Agaasimiyaha biyahaad beddeshaa annaga waxba noo sheegi maayo. Agaasimaha maalgashigood beddeshaa waxba noo sheegi maayo. Gaashaandhigood beddeshaa baanu maanta doonaynaa yidhi diile iyo hadal cusub iyo niyad cusub iyo hoggaan cusub aanu helno. Waxaanu ku leenahay, madaxweyne, qalinkaagu xaggu dadku doonaya u kaxee. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.